Wadamada kale ee Yurub inta badan way kaga duwan yihiin. Waxa laga yaabaa Maraykanka oo kale inay ay ka dhacdo, laakiin Jarmalka mamnuuc ayay ka tahay. Mar koowaadka arrintaas soo wada iminka haddaad samaysid, waxay kala kugu dhaci karta inay dadka markaasi kula joogaa ay kula hadlaan, kugu qayliyaan, sidoo kale inaad ganaax ku mudantid haddii arrintaasi ay boolis gaadho. Hello everyone, soo dhawaada meel kasta aad joogtaan daafaha iyo daclada caalamka. Waa maalin kale iyo mar kale Axmed Baqaya ayaa halwada idinka soo salaamaya. Wuxuu idin leeyahay barinaye ma bariga. Dabcan waxyaabo badan ayaad iga barateen oo kala duwan. Maanta waxaa idin wadaa inaan idin baro asxaabta dalka Jarmalka joogta iyo asxaabta Yurubta kala joogta iyo asxaabta waddankii joogta, dhammaan Soomaalida maanta inaan mawduuc muhiima baro. Waxaan eegaynaa 10 shay oo ay tahay inaad ogaatid, ka ogaatid dalka Jarmalka, kuwaasi oo inta badan taabta nolosha shakhsiga ah ee dalkan Jarmalka ku nool. Haddii aad tahay Soomaali soo booqanaya Jarmalka, haddii aad tahay Soomaali jooga dalka Jarmalka, haddii aad tahay Soomaali jecel inuu maalin u yimaado, haddii aad tahay Soomaali ku nool wadamada dariska la ah dalka Jarmalka oo aad doonaysid inaad maalin uun dalka Jarmalka soo booqatid, maanta waxaa idin hayaa 10 qodob oo muhiim ah oo ay mudan tahay inaad iska ilaalisid. Laga yaaba inay qodobadaasi kaga duwan yihiin qodobada kale dalalka kale ee aad ku nooshihiin ama waddankiiba haddii aad ku nooshihiin. Marka 10-kaa qodob ayaa idin qodob qodob idinku eegi doonaa. Qodobka koowaad ilaa qodobka 10aad waxaan filayaa inaad dhammaantiin aydan qaarkeed aad maqasheen, kuwo qaar ka mid ah aydan maqal. Dadkiina Jarmal joogaana ay inta badan idinku dhacday. Waa qaybtii koowaad ee barnaamijkeena aan ugu talagalay Baro Dunida oo aan taxano ka dhigi doono insha Allah. Waxaanu eegi doonaa maanta 10 qodob oo haddii aad Jarmal booqanaysid ama aad ku nooshahay ay muhiim tahay inaad iska ilaalisid inaad samaysid, oo ay haddii aad samaysid khalad kugu tahay adiga shakhsiyadaada, isla markaasina dhibaato aad kala kulmi kartid. Haddii aad doonaysid inaad timaadidna lafteeda ay mudan tahay inaad sii ogaatid oo ay mudan tahay inaad iska ilaalisid. 10-kaa qodob waa barnaamijkii qaybtii ugu horreysay aan bilaabno insha Allah. Qodobada kale ee toddobaadada soo socda waxaanu eegi doonaa waxyaabaha Jarmalka cajiibka ah ee ay dhaqanka Jarmalka ay qusayso. Waxaanu eegi doonaa waxyaabo badan oo ay ka mid tahay supermarketyada, goobaha laga adeegto, meelo kale iyo waxyaabo kale oo qofka Jarmal doonaya inuu soo booqdaa uu taaban doonto insha Allah. Barnaamijyadan soo socda ayaan ku qaadan doonaa, lakin barnaamijkeena maanta waxaanu eegi doonaa 10-kaa qodob ee ay mudan tahay inaad iska ilaalisid haddii aad Jarmal jeceshahay inaad timaadid. Qodobkeenna koowaad, haddii aad tareen raacdid dalka Jarmalka, qofka joogaa wuu garanayaa, waxay leeyihiin tareeno magaalooyinka dhexdooda mara, tareeno magaalooyin iyo magaalo u kala goosho, qaar gobol gobol u kala goosho, tareeno kala nooca oo kala duwan. Tareenadaasi haddaad raacdid, fadlan codkaaga kor ha u qaadin. Markaan taa ku leeyahay, waxaan ka wadaa dadka Jarmalka ahay tareenada waxay u isticmaalaan inay ku shaqo tagaan, shaqada kaga soo laabtaan, ama guryahooda ku tagaan, kusoo adeegtaan, kaga soo laabtaan. Marka qofka maanta o dhan soo shaqaynayay, 8 saacadood iyo ka badan soo shaqaynayay, isagoo fadhiya, wuxuu jecel yahay inuu fadhiisto halkaa gurigiisa ku tago. Haddii aad ku qaylisid, waxaad macquula in dad ay ku yimaadaan kulaha naga aamu. Waxaa macquula inay dad badan kusoo eegaan oo ay kula yaabaan. Waxaa dhici karta in ay adiga laftaada ay dhibaato iyo weji xumo kugu noqoto marka il xun lagugu eego. Haddii aad raacdid tareen, taladaydu waxay tahay fadlan wax dhegeyso, wax akhri ama fakar oo keligaa fadhi, balse codkaaga kor oo qaadan. Haddaad qof la sheekaysanaysidna si hoose ula sheekayso. Waa tahay, qodobka labaad ayaynu u gudbaynaa. Haddii aad Jarmal joogtid ama aad lacag la timaadid, ha raacin taksiyada dalka Jarmalka, sababtoo ah taksiyadu aad ayay halkan qaali u yihiin. Qiimo ahaan qaali weeye, sababtoo daqiiqadii lacag badan ayaa lagugu dhufanaya. Saa daraaddeed, tala ahaan qofkii Jarmal imanaya ama joogaba, haddii aad doonaysid inaad meel aadid, isku day inaad tareenada ama basaska, waxyaabaha bulshadu ay raacdo, inaad raacdid, sababtaa muhiim ayay kuu tahay, aday ku anfacaysaa, lacag badan ayaad ku dhigmaysa. Halkii aad 2 eero ku raaci lahayd baska, tareenka 30, 40, 50 ayaad ku raaci karaysaa. Marka isku day inaad lacagtaada ilaalisid, halkaasina aad lacag badan kugu dhiganta haddii aad tareenada iyo basaska raacdid. Hana raacin taksiyada ilaa ay tahay arrin muhiim ah mooyaane oo aad lacagtana u haysatid. Inkasta Soomaalidu faan badan tahay oo ay ku faanto lacag dhib maaha, waanu helaa, waanu qubnaa, halkay ka timiba garan mayna, halkay ku baxdayna Iyadaa taqaan. Waa tahay. Qodobka saddexaad, inta badan Soomaalidu way isticmaashaa, laakiin dadka caddaanka ah ama dadka kale, Soomaalida laftoodana ay macquul tahay: guryaha kabaha lalama galo. Haddii aad guri soo booqatid, qof kasta ha noqdo, haddii adigoo kabahaad maantana magaalada kusoo marsay guriga lasoo dhex geshid, adiga ixtiraam darray kuu tahay, sharaf darray kuu tahay, qadarin la'aan bay kuu tahay. Ta saddexaad, dadkii ayay qofka guriga aad kabihiisa aad banaanka kusoo bixisay marka gurigiisa soo gashay waxa u tahay ixtiraam, adiga ayay kuu tahay inaad qofkii ixtiraamaysid, sidaa daraaddeedna adiguna aad ixtiraam mudanta. Marka guri haddaad soo booqatid, qofku doona ha noqdo, kabahaaga adigoo sita gudaha ha usoo gelin. Iskuna day inaad gurigaaga laftiisa arrintaas ka bedeshid oo dadka kusoo booqanaya aad u sheegtid inay banaanka kabaha dhigtaan. Guryaha, guri kasta aad booqatid ama guryaha markaad hormaraysid ee aad guriga qof kale ku socotid, oo arkaysaa banaanka iyagoo kaba yaalla. Micnaheedu kabaha guryaha lalama galo. Qodobkeena afraad ee maanta, haddii aad Jarmal joogtid ama aad imanaysid, moobilkaaga intaad la soo carartid ama kamarad, dadka public-ga ah ee waddooyinka maraya ha iska sawirin oo ha ka qaadin, sababtaa adiga waxa laga yaabaa inay dhibaata kaa soo gaadho. Waxa macquula inaad sawir qof leeyahay intaad qaadid kadib aad isticmaashid oo hadhow maxkamad lagugu saaro oo dembi aad ku geshid. Waa mamnuuc in qof aad sawir ka qaadid. Wadamada kale waa laga yaabaa inay dadku sawiro intay soo galaan meelaha public-ga dadku ay videoya iska duubaan, kadibna dad kale soo dhex galaan, halkaasina ay muuqaaladooda ku isticmaalaan. Halkan Jarmalka cid kastaba kuu sheegaysaa, haddaad macallimiintaada weydiisid xitaa, waa arrin sharciyan ma banaana inaad sawiro dadka dhexdooda kaga qaadid adigoo iska isticmaalaya sawir ama mobilkaaga intaad usoo budis lahay magaalada sawir dadkaa magaalada maraya. Waa mamnuuc inaad sawiradooda isticmaashid si kastaad u isticmaashid. Qodobka shanaad ee aan doonayno inaan ka hadlo, haddii aad Jarmal imanaysid ama lacala aad soo booqanaysid, haddii aad Jarmal jeceshahay inaad timaadid amaba aad ku nooshahay, hal arrin ayaad iska ilaalinaysaa. Halkaa arrin waa arrin muhiim ku ah, dhib badanna hadhow aad kala kulmi kartid. Waa kaftanka cunsuriyiinta. Waxaa jira dad ku kaftama arrimaha Naasiga ama cunsuriyiinta, dhaqanadoodii, ficiladoodii, hadalladoodii. Arrintaasi haddaad ku kaftantid ama public dhexdeed ka tirahdid, kuma fiicna, dhibaatana waa kala kulmi kartaa, sababta ah dalkan dadkiisa waxaa la baraa xumaanta ay dadkaasi sameeyeen, xumaanta iyo dadkay laayeen iyo waxay sameeyeen iyo waxay ahaayeen. Mar kastana waxaa la isku ku dadaalaan dalka Jarmalku inaan arrintaasi dib usoo laaban. Haddii aad adigu abuurtid, adiga oo ka mid ah dadkii dulmanaha u ahaa, dhibaatay ku noqon. Dad badani way jiraan oo adigoo Soomaali ah Soomaali kale inaad kula kaftantid calaamadaha ay samayn jireen ama hadaladii odhan jireen ma fiicna, ka digtoonow, hana isticmaalin. Qodobka lixaad ee maanta, gobollada wadamada kale ee Yurub inta badan way kaga duwan yihiin. Waxa laga yaaba Maraykanka oo kale inay ay ka dhacdo, laakiin Jarmalka mamnuuc ayay ka tahay. Mar koowaadka arrintaas soo wada iminka haddaad samaysid, waxay kala kugu dhaci karta inay dadka markaasi kula joogaa ay kula hadlaan, kugu qayliyaan, sidoo kale inaad ganaax ku mudantid haddii arrintaasi ay boolis gaadho. Waa crossida wadada oo cas. Aad ayaa halkan sharciga loo ilaaliyaa, waxaana muhiima inuu qof kasta uu sharciga ilaaliyo. Askarta waxa ah shicibka wadada jooga ee wadada kula maraya ayaa qaab askari ahaan u dhaqma. Haddii aad wadadoo casaan ah ama guduud ah aad ka gudubtid iyadaan gaari marayn ama ha maro, haddaad ka gudubtid, dadka kale wadada sugaya way kugu qaylinayaan. Haddii arrintaas sii dheeraatana, hadhow askari timaado, adiga ayaa dembi gala, ganaaxna halkaasi ilaa 60 euro ama ka badan ayaa lagugu ganaaxay. Marka sharciga halkan ayaa aad baa loo ilaaliyaa. Haddii waddadaasi aan hal gaari marayn, bini aadan marayn, dadku halkaasay taagan yihiin ilaa ay green ka noqoto ama cagaar ka noqoto. Halkaasi ay dadku sugayaan oo ay aanay dhaafayn ilaa waddadaasi gudubto. Marka ha isku gudbin. Way jirtaa Soomaali badan oo markay arkaa hareeraha iska eegaan, arkaa waddada baran, gaari aanu marayn, casaan iyadoo ah, hore usii gudba. Ha gudbin, isku day inaad arrintaasi ka taxadirtid, sababtaa dhib ayay kugu noqon kartaa. Qodobka toddobaad ee maanta waa qodob muhiim ah, dad badanna ay haddii ay la weydiiyo ay dhibaato badan kala kulmeen. Waa waxaan qodobkaa ciwaan uga dhignay "Ha qaadan deyn, haddaad qaadatidna iska bixi." Jarmalka waxaa jira, hadda aad Jarmal ku noolayn ama aad ku nooshahay baanad ogeyn, in aad si fudud ku helaysid wax allaale waxaad u baahan tahay. Tusaale ahaan, haddaad telefoon u baahan tahay, haddaad computer u baahan tahay, haddaad kamarad u baahan tahay, haddii aad waxaad doontidaad u baahan tahay, Intaad tagtid ayaad waraaq soo saxeexaysaa, kadibna wax allaale waxaad doontida soo qaadanaysaa. Arrintaasi ha sameyn, sababta haddaad samaysid oo arrintu kaa yara xumaato, hadhow adiga ayay dhib kugu noqon kartaa. Tusaale ahaan, haddii aad deen soo qaadatid, waad helaysaa deen. Haddii aad shuruudaha lagaga baahanya buuxisid, deen waad leedahay, waad soo helaysaa deyntaas iyadoo 30 euro ah. Haddaad shay 30 euro aad deen kusoo qaadatid, 30-kaa euro waxa laga yaabaa muddo gaaban inuu dhowr boqol ama dhowr kun oo euro kugu gaadho. Haddii aad bixin weydidna, inaad ku mudatid jeel inaad geshid, kadibna lacagtii bixisid. Marka waxaan kula talinayaa, haddii aad Jarmal imanaysid, ha qaadan deen. Haddaad qaadatidna, dhaqsa u bixi oo ayaanay kugu raagin. Qodobka sideedaad ee barnaamijkeena maanta waa ballanta ama axdiga ama Termin, qofba siduu u yaqaano. Haddii aad ballan geshid ama ballan meel lagaaga qabto oo lagu idhaahdo waktigaa kaale, Soomaalidu waanu naqaanaa, ballanta markaad u qabanaysid waa inaad saacadda la bilamaysid, saacad ka hor ballamisaa, si ay saacaddaa ballan usoo habsaamaan, kadib ay ballantii u yimaadaan. Daqiiqadaas soo habsaamin. Haddii aad soo habsaamtid, waxaa laga yaabaa haddii laguu naxariisto oo aad ballantaa kasoo habsatay laguu naxariisto, in saacad ama 2 saacadood bannaanka lagu fadhiisiiyo, iyadoo uu aanu wax camal ahayn qofkii kale ama qof kale kaa horreysiinayo, si adiga laguu baro inaad ballan dambe aana soo habsaamin. Marka ballan markaad leedahay, ha soo habsaamin. Haddaad Jarmal joogtid, kaalay ballantaada 10 daqiiqo, 15 daqiiqo ama 30 daqiiqo ka hor waqtigii ballanta. Kadib haddii aad waqtigaaga kasoo horreysid, waa lagu tixgelinaya. Waqtigaaga ka hor ayaa macquula in hawshaadii lagu dhameeyo, laakiin ha soo habsaamin oo ballan Soomaali Jarmal adoo jooga ha ku dhaqmin. Waa taladayda, waana ogtihiin inta badan ee joogta. Haddii aanad Jarmal joogina, arrintaa kasii taxadar oo lacalla aad imanaysid. Qodobka sagaalaad, maadaama arrimo aan cajiiba aanu kasoo sheekaynay hore, qodobkani waa qodob fiican. Haddii aad Jarmal imanaysid, ha ka warwarin inaad dhakhtar tagtid kadib aad lacag bixisid. Totally, haddii aad xanuunsatid, dheg hadday ku xanuunto, haddii san ku xanuuno, haddii ili ku xanuunto, hadduu madax ku xanuuno, haddii calooli ku xanuunto, haddii meel kastaa ku xanuunto, free ayaad dhakhtarka ku tegaysaa. Dhakhtarkaagaad u tegaysaa, kadib wuu kusoo baarayaa isagoo wax lacaga aan ku weydiin. Ballantii marka lagu baaro kadib, dhakhtar kale kuu diraya. Dhakhtarkii baa sawirra kaa soo qaadaya, sawiradii baa lagaa qaadayaa, waraaqaa lagu soo sameynayaa, dawooyin baa lagu soo qorayaa. Wax aasoo dhani bil ama toddobaad ama 2 toddobaad ha qaato, 20 dhakhtar soo mar, 1 euro ama 1 dooro lagaa qaadi maayo. Waxaa la ahdaa jiifo jaq caafimaadka Jarmalka. Micnaha markaan ka leeyahay waa jiifo jaq, micnaheedu maaha waa free, lacag horta lagaama qaadayo. Oo dhakhtarka markaad tagtid, rasiid laguma jarayo, jeebkaaga cidima ogaanayso. 1 euro adaan haystan, adaan qadayn baad dhakhtarka tegaysaa. Mid kale ogow, dhakhtarada Jarmalka way ka qaalisan yihiin dhakhtarada caalamka kale inta badan qiimo ahaan. Haddaad Hausarztkaaga aad eegtid qiimaha lacagta ee markaad u tagtid, aad booqatid, uu kugu soo dalaco, lacag ciiddaa ka badan weyn. Marka haddaad Jarmal imanaysid, ha ka warwarin caafimaadkaaga inaad dhakhtar u baahatid ama aad lacag raadisid si aad dhakhtarka ugu tagtid oo dhakhtarku kuu baadho. Halkan bilaa lacag ayaa lagugu baadhaya. Labada habeenimo haddaad dhakhtar u baahantahay, dhakhtarka weyn baad tegaysaa, kadib markiiba howlahaaga waa lagu soo kala tuuraya. Lacagtaasi waxaad bixin doontaa maalinta aad shaqaysid haddii aan la shaqayn. Haddii kale aanad hadda shaqaynayna, lacagta dhakhtarkan kuu qabtay wax uu kaa qaadayo waxaa laga soo qaadayaa mid kale oo aan ku aqoon ama ku garanaynba. Xitaa haddii haddaad ku tahayd 1 euro isii, aan ku siinayn, ee lacagtaas laga soo qaadaya dhakhtarka lagu bixinaya. Marka Jarmal haddaad joogtid ama aad imanaysid, ha ka warwarin lacag dhakhtar iyo in lagu daweeyo. Qura ka warwar dawada lagu soo qoro qiimahaad ku iibsan lahayd. Qodobka 10aad ee barnaamijkeena, oo aan barnaamijkeeni koowaad wey, qodobkii 10aad ee aan kusoo gabagabeynayno, waa qodob aan filayo inaad dad badan oo idin ka mid ahaa ay aada uga fekeraan ama ay isweydiiyaan maxay arrintaasi hebelka qof kastaa ku fikro inuu sameeyo. Liisanka gaadiidka lagu kaxeeyo ha sameyn. Haddii aad samaysid, ku xisaabtan inuu yahay family kale oo aad dhistay oo kaa rabo masaariif. Qofka gaadhiga leh, reeraha Yurub looma masruufo sida gaadhiga loo masruufo. Tusaale ahaan, hadduu taayir kaa xumaado, taayirkaa lacagta adigu waad samaysan karaysaa, haddana waxaa lagaa rabaa waraaq caddayna. Waa inaad geysaa geerash lagu soo sameeyo. Kadib geerashkaasi soo qoro waraaq inuu taayirkaasi kuusoo geliyey insurance ahaan. Hadhow shirkaddii insurance kaga jirta, haddii adu waddada maraya taayirka kaa banjaro, kadibna gabadho kale jirdhid ay halkaasi ku dhacdo arrini, Gaadhigaaga dib ayaa lagugu iibinaya, sababtoo ah waxaad haystaa in taayirkaagaasi shirkadii caddayn kuugu soo samaysayna kuugu samaysay. Haddii aad u baahantahay inaad saliid ka bedeshid ama gaadhigaa soo jeegaraysid, waa inaad geerash tagtaa, qiimihiisana lacag qaaliya weeye. Marka haddii aad ku fekeraysid inaad liisan samaysid, kasii feker liisanka markaad samaysid, waqti kasta ha kugu qaadato, dhib kasta ha kugu qaadato, aad gaari iibsatid, gaarigaasi dhibkaad ka kula kulmi lahayd, lacag waa inaad meel usii dhigtaa, isaga laftiisa aad ka biirisid. Waa tahay, waan filayaa saaxiibayaal meel kasta aad joogtaan inaad barnaamijkeena ka hesheen. Waanan ogahay inaad markaa barnaamijkeena daawateen inaad subscribe tidhaahdeen channelkeena, sababtoo ah lacag idinkuma joogo oo waa idinka iyo innaga oo isleh. Marka insha Allah barnaamijkani wuxuu ahaa barnaamijka ugu horreeyey, si tijaabo ayaan u sameynay waxyaabaha cajiibka ah ee haddii aad Jarmal imanaysid ama aad ku nooshahay inaad Jarmal ka baratid ay tahay. Insha Allah maalmaha soo socda waxaan soo samayn doonaa barnaamijyo kale. Programkana waxaan ugu magac darnay Bara Dunida, oo insha Allah wuxuu noqon doonaa barnaamij taxano ah oo aan kaga hadlayna arrimo badan. Dalka Jarmalka ayaanu ku bilownay, waanu sii wadi doonaa wadamada Yurubta, Austria, Faransa iyo Netherland iyo waan tegi doonaa insha Allah, barnaamijyaan kasoo samayn doonaa. Barnaamijkan barnaamijka xiga waxaan rajeynayaa inuu noqon doono barnaamij aan kaga hadlayno waxyaabaha dhaqanka u gaarka ah ee Jarmalka ee haddii aad Jarmal imanaysid ay mudan tahay inaad ka taxadirtid. Waa tahay, Axmed Baqaya ayaa idin salaamayay. Waana filayaa dhammaantiin inaad subscribe tirahdeen channelkiina, sababta ah idinka iyo annagu isku halkii leenahay. Subscribe haddaad tirahdeen, idinka oo isu saaray ayay idiin dhigan tahay. Axmed Baqaya ayaad iga daawanaysaan barta uu ku leeyahay YouTube. Hadda qof kale maaha, anigu halka aan ku leeyahay YouTube. Haddii aad nagu cusub tahay, nagu soo bir. Haddii muuqaalkaas ku cajabiyo, fadlan like saar. Haddii aanu ku cajabina, dislike saar, sababta ah liketa iyo dislike waxa loo sameeyey adiga fekerkaaga iyo aragtidaada. Haddii aad tala haysid, feker ama wax cusub oo ay dadka Jarmalku inay iska ilaaliyaan ay mudan tahay Soomaalida Jarmalka ku dhaqani, qaybta commentiga fadlan noogu reeb. Maxmed Baqaya ayaa idin leh, waa idinka.